Ayadaa ka taytala sarreysa oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya Soo noqotay.
Soo noqotay.
Okay, waxay dheer tahay marka taariikh ay Soomaaliya oo dhanba dheer tahay. Iyadu Soomaalida maanta joogta taariikh iyadu ay dheer tahay baa jirta oo ay qoyskeedii dib ugu erkanayso. Wuxuu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile, yacni abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, halgamaa buu ahaa, dadkii xorriyadda Soomaaliya ee maanta yacni maaragtay lagu faano markii ay adkayd naftiisa yacni u hibeeyey ee u badheeray dadkiisu inay gumaysiga ka baxaan oo ay noqdaan dad iyo dal xor ah ayuu kow ka ahaa. Xil kale ma jirtee, adigu sanadkan Ilaahay ka yaabe Ha na iska qaado kursiga, cid kale ma jirtee.
Hogaami.
Haddana wuxuu rabaa inuu dhaho Ilaahay baa yidhi, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti cid kale oo hogaamin karta ma jirtee, adigu hogaami. Sababtaa wax walba wuu soo maray. Markuu shan dhammaystaba wuxuu yidhaahdaa Saasaa la yidhi oo sanadkan aniga laga maarmi mahayo.
Hebel baa saa yidhi.
Tii hadda waxa u hadhay inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi adiga hogaamin kara Jabuuti, haa, oo hadiyadda xagga Alla ka timid.
Hadiyey.
Eeg, isagu waa barasaab marka habdhaqankiisa la fiiriyo.
Waa ku fogaada odayga.
Maya, waa xaqiiq wey. Maya, qaabka uu shaqaynayo xataa barasaabku Xataa barasaabku wuxuu xaq u leeyahay arrimaha gobolkiisa in lagu ixtiraamo oo isagu Horta baliikaadi walaalle, anuu Jabuuti kama hadlay.
Jaamac walaal. Halkaa gaarsiin. War Jabuuti isagaa tiisa haysataa.
War Jabuuti yadaa dhiban.
Hadda iyadaa dhiban.
Anigu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baan ka hadlayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh si gaara waxaan leeyahay Ilaahay ka xishood oo ummadda ka xishood. Alla ka cabsi kuma jiro madaxweynaha. Wax walba waa ku xumayn iyo shirixsi buu u samaynayaa. Eeg, waxa madaxweynuhu horta waa geesi moogta.
Ha, laakiin cabsi kuma jira oo dhan.
Anigu waa ku jeclahay. Ma kuma jira Alla ka cabsi, xitaa habeen kama cabsan Ilaahay. Alla ka cabsi misaad moodaysa? Fiiri.
Annaga Ilaahay isaga uma dhaxayn.
Day warkaadi fiiri ika saacad walba khiyaano qaran buu ku jiraa. Daqiiqad walba, second walba khiyaano qaran buu ku jiraa. Muxuu joogaa Nairobi hadda? Muxuu ka hayaa? Xoolaa ka yaalla? Ma beer buu ka tabcanaya?
Maxay u joogaan 50-ka madaxweyne joogaan? Ma kuwaas ka duwan yahay?
Ya.
50-ka madaxweyne jooga Ma kuwaas ka duwan yahay?
50-ka madaxweyne jooga danaha dowladahooda iyo dalalkooda no ma ka aha Ma ka aha, uma joogo.
Hadda danihii dowladda Soomaaliya buu joogaa.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa loolanka loogu jiro qabashada guddoomiyaha Midowda Africa ama xilka guddoomiyaha Midowda Africa. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa ku matalaysay oo loolankaasi ka qayba Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Bal waxaynu eegi doonaa xogaha soo baxaya ee la xiriira Foosiye iyo tartankeeda iyo caqabadaha horyaala iyo sidoo kale bal halka wax marayaan ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, xildhibaanad dhowr jeer maaragtay soo noqotay, hadda lafteeda xildhibaanada waxa weeye aad baa looga yaqaanaa, waa qof ixtiraam ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane. Loolan bay ugu jirtaa inay qabato guddoomiyaha Midowda Africa. Xaggaa waxu maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ololaha ama dadaalada socda ee yacni la xidhiidha qabashada xilka ugu sarreeya madaxa fulinta ee Midowda Africa waa kuwa hadda yacni bannaanka yaalla, waa kuwa hadda soo afjarmaya.
Yacni maalinka 30-ka bishan ay tahay May ayaa waxaa lasoo gebagabaynayaa gebi ahaanba yacni ololayaashii iyo kala doorashadii.
Lobbying.
Waxaa rasmi noqonaya marka dadkii yacni guddi hoosaadyada kala duwan ee uu leeyahay Midowda Africa ayaa waxay noqonayaan kuwo si rasmiga loo shaaciyo oo soo wada baxa. Yacni guddiyo kala duwan oo dhammaantood doorasho ku imaanaya yaa jira. Guddiyadaasi inta badan waxay ka imaanayaan dalalka galbeedka Africa iyo intooda badan ka imaadaan ama ka imaanayaanba. Haatan dalka Koonfur Africa ayaa maalmahan oo dhanba waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyada iyo shirarka yacni kala reebidda iyo soo kala hufidda iyo soo saaridda guddiyadii kala duwanaa ee Midowda Africa uu yeelan lahaa wixii ka bilowda 2025-ka. Tani marka waa guddoonka ugu sarreeya. Yacni bisha November markii la gaadho, guddoonka iyo ku-xigeenkiisa mooyaane intii kale oo dhan waa inay dhisnaadaan.
Ya.
Guddoonka Midowda Africa iyo ku-xigeenkiisa mooyaane intii kale oo dhan, dhammaan hay-adihii kale oo dhan waa inay dhisnaadaan oo lasoo doorto.
He. He. 30-ka bisha wixii laga November, bisha November, okay.
November. December iyo Januaryna waxaa bilaabanaya ololaha iyo wax kala jiidashada rasmiga ah ee kursiga ugu sarreeya Midowda Africa.
Ee kursiga. Haye.
Bisha Februaryna waxaa la dooranayaa guddoonkii iyo ku-xigeenkiisii yaa la dooranayaa.
Haye. 2025.
Ha.
Haye.
Bisha February.
Haye.
Okay, markii waxaa laga yimaado, dalalka maanta u tartamaya guddoonku waa Bariga Africa oo aan filaya markii ugu horreysay inay tahay.
Okay, ii kaadi marka. Kenya waxaa matalaya Raila Odinga.
Faysal Cali Waraabe.
Maya, Raila Odinga. Jabuuti waxaa matalaya Maxamuud Cali. Soomaaliyana waxaa matalaysa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Saddexdaa shaksi
iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Seychelles.
Iyo Seychelles. Afartaa shaksi yaa miisaan culus? Xaggee wax maraya? Dowladahooduse siday u kaabayaan?
Yacni afartaa shaksi ee Bariga Africa ka wada socda, mid walba dee midkiisa unbaa miisaan u leh.
Ko.
Annaga Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan qof nooga miisaan culus oo Soomaali ah oo maanta jiraahi ma jiro.
Haye.
Markii si dhaba loo hadlayo, qoyska ay iyadu ka soo jeedo ama guriga ay salka ku hayso marka la fiiriyo.
Haye. Haye. Haye, labaa Soomaaliya laakiin ogow.
Haa, laakiin labada Soomaali way kala sumcad iyo taariikh weyn yihiin.
Haye.
Foosiye waxay ka soo jeedaa qoys taariikhda Soomaalida mug iyo macno iyo miisaan weyn ku leh oo aan cid xaqiri karta Haahe, cid xaqiri karta iyo cid maaragta ay to deedafayn karta aysan jirin.
Ko. Iyada lafteeda miisaan. Haye.
Foosiye iyo markii la isbarbar dhigo Maxamuud Cali Yuusuf, markii la isbarbar dhigo, waa laba muwaadiniin oo Soomaali ah, waa laba muwaadiniin oo la wada yaqaano oo mid walba meesha uu joogo iyo xaafadda uu joogo iyo qaabkii uu soo la yaqaano wey.
Maxamuud Cali.
Laakiin marka laga hadlayo taariikhda, marka laga hadlayo, ma aha laba qof oo la isbarbar dhigi karo ama ku loolami kara taariikhda yacni Soomaalida dhexdeeda.
Haye. Haye. Macnaha gabadhnimada ku siinaysaa mise?
Maya. Maya, waxaan ku siinayaa qoyska ay ka soo jeedo. Ayada waxaa laga yaabaa iyo Maxamuud aqoonta inay ka midaysan yihiin, siyaasadda inay maaragtay isku xilliya soo galeen oo isku heer ka noqdaan, aqoontii ay ka maaragtay isaga wax walba ay isku heer ka noqon karaan.
Isku heer ka noqdaan.
Caqligana Ilaahay baa dee bixiya. Aqoontaasi waa la kororsadaa. Arrimahaasi oo dhan maadaama ay isku jiil yihiin, isku waktina ay maaragtay to soo koreen, maantana ay dad isku ayni ah ku dhowdhow yihiin, wax badan labadooda oo farqiga u dhaxayn karaa ma jiro.
Haye.
Siyaasadda way ku wada jiraan, arrimaha dibadda ayuu hadda yahay, soo ma aha? Maxamuud Cali Yuusuf iyaduna way soo martay, ayadaa ka taytala sarraysa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya Soo noqotay.
Iyadana waa soo Soo noqotay.
Okay, waxay dheer tahay marka taariikh ay Soomaaliya oo dhanba dheer tahay.
Haye.
Iyadu Soomaalida maanta joogta taariikh iyadu ay dheer tahay baa jirta oo ay qoyskeedii dib ugu erkanayso.
Haye. Haye.
Wuxuu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile, yacni abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, halgamaa buu ahaa, dadkii xorriyadda Soomaaliya ee maanta yacni maaragtay lagu faano markii ay adkayd naftiisa yacni u hibeeyey ee u badheeray dadkiisu inay gumaysiga ka baxaan oo ay noqdaan dad iyo dal xor ah ayuu kow ka ahaa xilli ay adkayd in la isbiimeeyo. Suugaantiisa iyo maxaanku idhahdaa tugabayada ama heesaha ama geeraarada ama yacni wax kasta oo Suuragal ah oo uu dadkan kula hadli karo ayuu kula hadli jiray.
Gubaabada Haye.
Heestan caankeed dee Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiin. Ya ma dalkeennii oo dhacan walba tulud geelahoo dhacantaad toogasho u badheedhaane, ma dalkeennii oo tegay baa nina dhagax ku tuurayne. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsa.
Intaa dambe hadda maba yaqaanaan kuwa jooga.
Ya ma yaqaanaan Soomaaliya garan.
Hay. Hay.
Walba nin taliya waxaan ahay walba nin Talyaani tooganayo, nin walba Talyaani tooganayo, Ingiriisna tiir ku xidho, walba saas oo aan loo turay nin baan ahay. Yani heestaas
Waa hees erayo badan ka kooban.
waa hees ereyo badan ka kooban, ku darsay noqotay, wax walba yani waa lagu sheegaa. Laakiin aniga iyo dad badan oo kale waxaa yani aan leenahay allelehe yani isagaa loo tiiriyaa oo iska lahaa midhaha, waa lagu darsan karaa. Yani ma aha inaan isagana wax la doonayo, ha ma aha inaan isagana si gaara wax ula doonayo, cid kalena aan deedifaynayo.
Laakiin bilowga isagaa lahaa.
Dad badan baa ku dhihi maya hebel baa sameeyey, qaar hadda jooga yidhahda annagaa samaynay, xaadir aan nool nool wadaad ma dhigto Laascaanood buu joogay baan u malaynayaa, anaa sameeyey buu lahaa 2000 iyo weliba waxay ahayd baan u malaynaya 13-kii iyo 14-kii markay ahayd.
Anaa sameeyo lahaa. Haye.
Yaa sidoo yaa la isku yaray adigu yaa sameeyey, yaa sameeyey, yaa sameeyey, nin Laascaanood joogay yidhaa anaa sameeyey.
Haye. Aad baa loo sheegan ogyahay heesaha.
Cidday dooniba ha maaragtay ha sheegato, laakiin isaga ayaa ku isman.
Ha samaysay, laakiin Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ahaa. Haye. Qof taariikh labuu ahaa.
Ha, isaga ayaa ku isman. Halyey buu ahaa. Wuxuu kale oo taariikh ku leeyahay markii tii halganka laga yimaado, waa aabbihii labaad ee waxbarashada dalka Soomaaliya. Dhinaca waxbarashada markii la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray Maxamed Axmed Cali yaa ka horreeyey, yaa yani aabbihii koowaad la yidhahdaa soo maaha, isagana waxaa la yidhahdaa aabbihii labaad ee waxbarashada Soomaalida.
Sax. Aabihii labaad. Okay.
Yacni nin dalkan iyo dadkan wax gashaday, hadday Soomaaliya abaal leedahay, eeg mudan taallo in loo taago, lagu ixtiraamo.
Soomaali abaalka laga raadinaya ma.
Soo garan yuu ahaa ilmihiisii oo iyaguna booskiisii bay galeen aanan dhihi karin, laakiin wax uun ka muujiyey dareenkii iyo wadaniyadii iyo soomaalinimadii uu mar walba u taagnaa wax ka muujiyey ayaa maanta jooga.
Hay. Hay. Midhihiisiya.
Waxay u baahan yihiin hiilka dowladnimadii uu aabbahood usoo halgamay. Soomaali garan waxay u baahan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin abaalkii aabbahood dalkan uu gashaday in isaga waxa weeyaan loo gudina, waa dhintay, isagiina loo duceeyo, ilmihiisiina aan lagu waxyeelayn, xataa haddaan waxba lagu tarayn. Dowladnimadii aabbaheed usoo halgamay waxay mudan tahay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan in haddii aan wax loogu taraynin aan wax lagu yeelin, laakiin maanta dowladnimadii aabbaheed usoo halgamay ayaa maanta iyadii lagula dirirayaa oo lagu dilayaa.
U kaadi hadda, u kaadi hadda, u kaadi hadda. Waan soo sheegnay labada qof ee Soomaalida ah. Raylana waa la yaqaanaa. Kan Seychelles jooga isagana waad sheegtay inuu afar ku yahay. Afartaa qof hadda waxaad ka dhawaajisay, inkastoo su-aashaa ku weydiin in lagula dagaalamayo dowladnimadii, laakiin waxaan ogeyn in iyadu Soomaaliya matalaysay lagu raacsanaa, Maxamuud Cali Jabuuti matalayay, Raila Kenya matalayay, kan kale Seychelles matalayay, sidaa loo socday. Xaggee wax ka qalloodaan, xaggeese wax u socdaan?
Waxay wax ka qalloocdeen damac.
Haye.
Markii dal hoggaankiisu uu yacni noqdo hoggaan dal kale ku xidhan, danaha dalkiisa iyo dadkiisa kama shaqeeyo.
Ya.
Markii hoggaan dal uu noqdo hoggaan ku xidhan dal kale, hoggaankiisa kama uu shaqeeyo danaha dalkii iyo dadkiisa.
Maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa, Jaamaco?
Waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xidhan yahay dalal shisheeye.
Oo maxay yihiin?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma shaqeeyo kamana shaqeeyo dowladnimada iyo cagaha in ay isku taagto jamhuuriyad federaala oo Soomaaliya la yidhaahdo kama shaqeeyo.
Waay Jaamaco,
Madaxweyne Xasan wuxuu ka shaqeeyaa danihiisa maalin joogga ah.
u kaadi hadda.
Siyaasadda aan waxyar ka dhaco, siyaasadda uu Madaxweyne Xasan ku shaqeeyo waa siyaasad ku dhisan maalin joog iyo muufaysi, miyuu dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Jaamaco, Madaxweyne Xasan weyna maqlayaa halkan u fadhiyaa, u kaadiye.
Waa tii oo waa haahe, waan ogahay, ma waan ogahay madaxweynahan uma caayayo ikaadi, madaxweynahan uma aflagaadeyn ikaadi, aan horta waxyar dhamaysto.
May ha halkan uu joogaa, ii kaadi. May su-aasheeda aan soo noqdo.
Madaxweynahan ma aflagaadeynayo, soomadan garan, ma eedaynayo, laakiin waan dhaliilayaa.
Haye.
Waxaan ku dhaliilayaa In uu la habaabay hogaamintii dalka Soomaaliya una dalal kale gacanta u geliyay. Anigu Jabuuti shisheeye ku tilmaami maaye.
Bal intaynaa eedaynin, intaynaa eedaynin xogaha soo ha intaynaan dhaleelin xogaha soo baxaya, Foosiye Soomaaliya miyay ka hadhay?
Ma eedaynaya, waa dhaliilaya baan ku yidhi. Foosiya saanay ku hadhsan tahay.
Macnaha ma dowladdii Soomaaliya Foosiye ka hadhay?
Haddaanay gurb hadda haa fiiri, xog rasmiyaha jirta. Iyada Foosiye ah ayaa inta loo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda u yeedhay.
Yaa u yeedhay?
Adigu waa loo yeedhay.
Dowladda Soomaaliya.
Anigu hadda hebel baa u yeedhay ku dhihi maayo.
Hay, dowladda Soomaaliya u yeedhay.
Dowladda Soomaaliya u yeedhay.
Haye.
Inta loo yeedhay waxaa lagu yidhi oday Soomaaliyeed oo odaygeenii ah oo inaga mudan wax walba ya yaa maxaan ku idhaahdaa dalab ama codsi inoo soo gudbistay, walaashay Foosiya raalli ahow oo waxaan kaa rabnaa kursigii inaad ka tanaasusho, candhuuftaadana aad dib uga liqdo.
Odaygu
Ayadoo odaygu waa kee maysa dhihin, ayaguna waa oday hebel mayna dhihin. Foosiya waa iska tagtay.
Haye, ma yeeshe?
Yacni maya,
Haye, iska tagtay macnaheedu muxuu yahay?
mayna yeelin. Inta anigu aan dee haahe warkaasaa loo sheegay. Waxaa la yidhi arrintaasaa jirta, aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo ixtiraam inaga mudan ii kaadiye ayaa ina maaragtay dalab inoo soo gudbistay, ii kaadi ayaa dalab inoo soo gudbistay.
Waa kuma odaygaas? Haye.
Foosiya markii qofkii ugu horreeyey, markii la gaaray xilligii isshaaacinta ama issheegidda, qofkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee waxay ahayd isu soo taagta kursigan 2025-ka inay qabato iyadoo magaca Soomaaliya wadata yay ahayd.
Magaca Soomaaliya oo dhan wadata hadday rabto. Haye.
Haa, Soomaaliya oo dhan magaceeda wadata macal Jabuuti.
Haye.
Kenya ku xigtay.
Haye.
Markaas Afrikada Bari qayb bay ka ahayd tartanka, laakiin looma goynin.
Haye.
Dadaal baa adigu la sameeyey, Afrikada Bari ha loo daaya la yidhi, sanadkan yaan lala tartamayna.
Haye.
Foosiya weli number one bay ahayd.
Haye.
Secondna waxaa ahaa Kenya oo Raila Odinga ah.
Haye, oo Raila. Haye.
Way fahantaa malaynayaa. Kanaa gadaal ka yimid Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf waa siyaasi, waan ixtiraamayaa, waa siyaasi macna leh.
Haye.
Odaygii Ismaaciil ahaa baa ka baqaya. Waa dhaweyto doorashada muxuu ku galay? 10 sano ka hor doorashada ahayd sanad, yani ninka la yidhahdo Geelle sanad walba markuu isdoorto wuxuu yidhahdaa sanadkan ay igu dambeeyay. Sanadkan hadda tii u dambeysay goormay dhacday? 2023-kii bay dhacday mise 22-kii? Xilliyadaasay dhacday. Waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi buu yidhi Jabuuti cidaan adiga ahayn ma hogaamin karto. Shacabkii reer Jabuuti baa haddana ii yimido.
Dhalinyarada iga codsatay.
Haadha waxay iga codsadeen cid kale ma jirtee, adigu sanadkan Ilaahay ka yaabe maxaan ku haa na iska qaado kursiga, cid kale ma jirtee.
Hogaami.
Haddana wuxuu rabaa inuu dhaho Ilaahay baa yidhi maxaan ku idhahdaa Jabuuti cid kale oo hogaamin karta ma jirtee, adigu hogaami. Sababtaa wax walba wuu soo maray. Markuu shan dhammaystaba wuxuu yidhaahdaa saasaa la yidhi oo sanadkan aniga laga maarmi mahayo.
Hebel baa saa yidhi.
Tii hadda waxa u hadhay inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi adiga hogaamin kara Jabuuti, haa, oo hadiyadda xagga Alla ka timid.
Ii hadiyey. Haye. Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Odayga noocaasa ayaa waxa uu ka Ismaaciil Cumar Geellaa ka baqaya ninkan siyaasiyan, haa, waana yar nin ehel ay yihiin oo isku dhow yihiin oo isku xaafad yihiin, ma garatay?
Marka ma Ismaaciil Cumar Geellaa soo dirsaday oo xagga isu dhaafinaya?
Waana nin siyaasi ah.
Waayahay, u kaadi ii kaadi halkaa iga dhaafin.
Odaygiina hadda waa isku dhex yaacay inuu
Marka isagaa Soomaaliya u soo dirsaday miyaa codsiga?
waa Ismaaciil Cumar Geelle odayga lagu sheegay, oday kalaa jira.
Okay, Ismaaciil Maxamed Cali buu isdhaafinayaa.
Haa,
Foosiye xagga ii dhig iyo Soomaaliyadeeda. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf, Ismaaciil baa isdhaafinaya sooma oo Midowga Afrika u wada.
Ismaaciil baa isdhaafay, waa xaqiiqtaa. Haa, waxaa isdhaafinaya William Ruto oo Midowga Afrika.
Raylana waxaa isdhaafinaya Ruut. Marka labada nin la isdhaafinayo
Laba nin oo la isdhaafinayo iyo gabadhii ku dhex dhimatay, ninba mid kale isdhaafinayo.
iyo gabadha ku dhex jabta.
Kenya maalin dhow somuuna imaanin madaxweynaha Soomaaliya.
Ha, hadduuba joogaa.
Haahe, somuuna imaanin.
Markii hore ka hadlay.
Haahe, waxyaalihii ugu horreeyey Kenya dalabka ay ugu waxay ahayd nin yahow, waxaan rabnaa gabadhan inaad naga reebtaaniin
Hay.
oo sanadka annaga aadna taageertaan. Waa 50 sano kadib buu soo mari doonaa East Africa kursigan.
50 sano kadib.
Ba haddii maanta la waayo waa wixii ka badan 50 sano, sababtoo dee East Africa waa wax yar weeye, wax macno ahoo ay Afrika ku dhex leedahay ma jirto. Galbeedka Afrika nimanka la yidhaahdo yaa Afrika iska leh. Western Africa nimanka la yidhahdo soo ma maqan nimankaasa Afrikaannimada iyo magaca Afrikaanka.
Iyagaa saxaro degan, annaga waqooyiga u dhowey.
Haahe, nimankaas yay macno u leedahay Afrikaannimadu.
Hay.
Afrikaannimadu nimankaas iyo u shaqaysaa, kuwaasaa ku qaraabta, Kuwaasaa wax ku noqda.
Hadda haddaan qabsano marka East Africa ma 50 sano haysanayna?
Kuwa de waa dad yar East Africa iyadoo dhanba East Africa oo dhanba markii la isku daro 500 milyan ma gaadhaan.
Meeqaan haysanayna marka? Hahe, meeqaan nala ogolyaana haysano kursiga?
Ma kursigan waa 4 sano.
Ah,
4-taa sano markay naga tagto galbeedka Africa dib ugu noqonaysaa.
50 sano. Haye,
Galbeedka Africa dal waliba wuxuu rabaa inuu markiisa qaato.
haye.
Hadda waxaa joogtay sooma ahayn Ghana, hadhowna Senegal, haddana Cameroon, haddana maxaanku idhahdaa to Nigeria, haddana yacni waa dad ciidaa ka badan waa ha oo mid walba ay boqolaal milyan oo qof ku nool yihiin.
Ciidaa ka badan, waa sax. Haye, marka janiska East Africa maanta keliya, maantana waxaana dhacaya.
Waa maanta waay, maantana waxaa waay bas ila East Africa xaruntii Midowga Africa ee qaadatay oo ku taalla Addis Ababa ah, qoondada halkaasi ka soo gelaysaa oka maadaama aad markay ha maadaama aad dee maya xaruntiiba ah xaruntii Midowga Africa.
Haye, haye. Baarlamaanka Africana way qaadatay.
Baarlamaanka Africa inta badan waqooyiga qaata, waqooyiga iyo waxyaalo maaragtay. Haddana bariga Africa jooga soo ma aha?
Tanzania joogtaa.
Ha, ayadana gabadh Soomaaliyeed yaa lagaga gatay. Madaxweynaha markaad sii fiiriso mucjizo waa
Ya, okay. Ma wasiirka arrimaha dibadda mise war hadda madax wasiirka arrimaha dibadda armu yahay waxaan sameeyey gabadha iska joogay.
ilaahay un ma waa mas qoorta kaga duwan Soomaalida. Kee ma Foosiya dowladda Soomaaliya aan ku idhaahno dowladda Soomaaliya madaxweyne ha waa mateli karaa, laakiin kulama dhaco ninka la yidhaahda Axmed Macalin Fiqi, dareenkiisuna ma siinayo dal kale inuu dalkiisa uga loobin gareeyo.
Dowladda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ma matali karo. U socdaa
Laakiin ficiladaa waxaa lagu yaqaano ee caanka ku ah ee wax qiimo ahba soomaalinimadu ayna ugu fadhiyin waa Xasan Sheekh.
hal ma la socotaa Jaamaco Xasan Sheekh sida maraxda ay dhoobada u qaban og tahay inay aad u qaban og tahay ama dhaliisha u qaban og tahay.
Maya, maya, hal dhaliila oo uusan lahayn anu kuma sheegay. Anigu Xasan Sheekh fiiri, markii waagii la doortay aniga adigaan ahayn baan u malaynaynaa, markii uu madaxweynenimada ku guulaystay barnaamij baan wada gallay aniga adigu live ah markii lagu dhawaaqay, waad garanaysaa baan u malaynaya.
Haye, haye, sax way, sax way, waa xasuustaa. Ha,
Su-aalihi aad weydiisay maxaa la filan karaa Xasan, waxaan ku idhi Xasan Sheekh Maxamuud wax kaste oo uu halleeyo ku talagal buu u hallaynayaa, ee khibrad la'aan iyo aqoon la'aan iyo siyaasad xumo midna kama aha.
yaa khibrad la'aan maaha. Marka ma kasbi uusan samaynaya?
Wax walba oo yani Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya wax dana kama leh, dalkiisiina ma aha, waa dal aadan lahayn oo madax lagaaga dhigay.
Waaba madaxweynihii ugu horreeyey ee wadani ahee waddanka joogay ee weligaan dibadda u bixin.
Madaxweyne maya, maya, haddii aan ninkaa igu sii dirine, madaxweynuhu waa madaxweynihii waka wuxuu doonayba ha noqde, saa garan inaan ku sii fogaado odaga ma doonayo, laakiin waa nin dal uusan lahayn madaxweyne,
Haye, haye,
waa nin Jabuuti soo dirsatay, nin Jabuuti soo dirsatayna dadkii soo dirsaday buu u shaqaynayaa adeer gacalle.
haye. War Jabuuti iyo isaga isku meel bama degaan, maxaa u geeyey?
Maya, xaqiiqdu sidaa weeye, waa xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu sidaa weeye.
Haye, marka odayga ma Ismaaciil ba isku siyaasad yihiin?
Soomaalan garan eeg, isagu waa barasaab marka habdhaqankiisa la fiiriyo.
Waa ku fogaada odayga.
Maya, waa xaqiiq weeye. Maya, qaabka uu shaqaynayo xataa barasaabku wuxuu xaq u leeyahay arrimaha gobolkiisa in lagu ixtiraamo oo isagu uu iikaadi horta bal iikaadi walaalle, anuu Jabuuti kama hadlay, war Jabuuti yadaa dhiban, anigu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baan ka hadlayaa.
Ma jaac walaale, halkaa gaarsiin. War Jabuuti isagaa tiisi haysataa ee hadda iyadaa dhibanaya maxaa hadda Ismaaciil kii oo dhiban.
Fiiri Jabuuti way dhiban yihiin, iyagaa dhiban oo maanta gurmad u baahan. Walaalihii u gurman lahaa ee Soomaaliyeed ay wax tari lahaana odagaa meesha maaragtay ku dakhaaqulay ee aan hadda magaciisaba garanaynin yaan innagii ku soo dhisnay aynu ka dhignay ka keliya ee wax fahmi kara, ka keliya ee caqliga leh, ka keliya ee ay tahay in laga wada dambo. Marba haddii Soomaaliyadii weynayd uu wato, Jabuuti xaggee joogaan? Jabuuti waxaa dadka Jabuuti ku dhaqan oo dhanba degmo waxay ku dhaqan yihiin gobolka Banaadir.
Shacabka waa soo gabagabeynaa, nagu dheeraaday.
Marka muhiimadda waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed gabadhaa ma garab istaagi karaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh si gaara waxaan leeyahay Ilaahay ka xishood oo ummadda ka xishood. Alla ka cabsi kuma jiro madaxweynaha, wax walba waa ku xumayn iyo shirixsi buu u samaynayaa. Eeg, waxa madaxweynuhu horta waa geesi moogta, anigu waa ku jeclahay, ma kuma jira alla ka cabsi, xitaa habeen kama cabsan Ilaahay.
Ha, laakiin ilaah kacabsi kuma jiraa oo dhan.
Alla ka cabsi misaad moodaysa? War fiiri day warukaadi, war qofka bani aadamka ah ee Allah ka cabsada bannaankaasu ka muuqdaa.
Annaga iyo ilaahay isaga uma dhaxayno.
Alla ka cabsigu ma waxa umalaysa wax qarsoon?
War alla ka cabsigu ninkan waa madaxweynihii ummadda waana la xagxagane.
Waa ogahay, ma taa waa u qirayaa si aan ugu qirayo in uu madaxweynihii Soomaaliya yahay, dal shisheeyana uu wakiil ka yahay ayaan ugu qirayaa.
Maya, dal sheeg wakiil kama aha.
Ayaa haddana waxaan u qirayaa inaan wax alla ka cabsiga ka muuqanin oo uusan cadaalad ahayn. Saacad walba fiiri, saacad walba khiyaano qaran buu ku jiraa, daqiiqad walba, sakan walba Khayaano qaran buu ku jiraa. Muxuu u joogaa Nairobi hadda? Muxuu ka hayaa? Xoolaa ka yaalla? Ma beer buu ka tabcanaya?
Maxay u joogaan 50-ka madaxweyne joogay? Ma kuwaas ka duwan yahay?
Ya.
50-ka madaxweyne joogay Nairobi ma kuwaas ka duwan yahay?
50-ka madaxweyne ee jooga danaha dowladahooda iyo dalalkooda no ma ka aha ma ka aha, ma uma joogo.
Hadda isna danihii dowladda Soomaaliyeed buu joogaa. Wareer,
Habeen hadduu u bixi lahaa dan qaranka Soomaaliyeed ay leedahay, way muuqan lahayd. Waxaan leeyahay marka ukaadii wariikaadii iska daa warkaa, iska daa.
24-ka sac wuxuu u dhawaaqay soddon qaran Soomaaliyeed maaha.
Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba way ku arkaan in lagula xisaabtamo.
Ha, laakiin adigana Ilaahay baa ku arkaa. Soo yar
Maya, wax anugu waxba uma dhimayo Xasan Sheekh.
hay soo dambiila baad ku sheegaysaa.
Waa dambiile qaranka Soomaaliyeed buu khiyaamay.
Yaa ku caddeeyay inuu dambiila yahay?
Koobooyinka ciidanka loo keenay yaa qaatay? Saadkii digir intii yarayd ee ciidanka Soomaaliyeed loogu talagalay caloosha inta ku rida uka asagaa u diray, soo maaha?
Dee kuwii bixiyaa qaatay.
Cid lagula xisaabtamay miyaa aragtay? Fiiri, cid lagula xisaabtamay miyaa aragtay? Mid baan soo istaaga, wuxuu yidhi dad baa oruka.
Maba war annaga maba ogin in la qaatay.
Maya walaal, fiiri, nin baa nin dilay. Maalin walba maxkamadda gobolka Banaadir live bay ku jirtaa 24 hours.
Soo tii cadaaladda samaysay kuwii aan dembiga lahayn, kuwii aan dembi lahaynna tidhi waxa male.
War ciidanka, war ninka fiiri, war ninka waa hal qof ninka dilay, hal qof qofka dilay walaalle, hal qof qofka dilay iyo qofka 5000 oo askari dilay ka sheekee. 5000 oo askari kuwii ku laayay, maxaan ku laayay?
Al-Shabaab baa dilaa 5,000 askari shan
Mudug, koonfurta Mudug ku laayay, ee Galguduud ku laayay, ee Shabeellada Dhexe ku laayay ayaa maya taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka weeye.
ma Shabaab baad ka hadlaysaa?
Raashinkooda yaa qaatay? Ninka raashinka ciidanka qaatay soo ciidanka ma layn isagu? Ciidanka soo gaajo uma kala cararin.
Bas waay, ha soo gabagabeyn.
Muhiimadda waxay tahay marka adeer gacaliye, saacad walba madaxweyne khiyaano qaran buu ku jira.
Fawziye ku soo noqo, Fawziye ku soo noqo, shacabka Soomaaliyeed iyo Fawziye ku soo noqo.
Tani waa tii ugu weynayd weeye.
Haye,
Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dowladda iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay xaqiiqda ku baraarugaan, xaqiiqda inay ku baraarugaan. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waa lama taabtaan. Kursigan Midowga Africa maanta East Africa inugulama Raila Odinga inugulama tartami karo, Jabuutina inugulama tartami karto. Jabuuti iyo Kenya labaduba reer galbeed bay ku xidhan yihiin. Nimanka reer koonfurta Afrika iyo galbeedka Afrikana ma arki karaan hadda xilligan la joogo, ma qaadanayaan dal ku xidhan dalalka reer galbeedka inuu ka soo baxo guddoomiyaha Midowga Afrika. Sidaa daraaddeed innaga maanta ugu habboon e madaxweynaha Ilaahay ka xishood, ummadda ka xishood baan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa garatay soo maaha?
Waay.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay u istaaga sa xaqa aad leedihiin saad u dhacsan lahaydeen oo si xor ah hana looga guulaysto ama aan u guulaysano.
Aad baa insha Allah taasaan rajaynayna, aad taasaan rajaynayna.
Laakiin maalin walba haahe, maalin walba in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed dana gaar ah loogu xadgudbo yaan la qaadanin.
Fawziya intay soo fadhiisatay miyay tiri dowladdii baa iga hor
Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanna waxaan leenahay, iyadana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed la hadal.
ma soo fadhiisatay horta iyadu?
Waxa aad wax ku raadinaysa ma aha magacaaga.
Hadday intay berri hadasho ay tidhahdo waxaa la sheegay waxba kama jira ka hor
Ukaadi, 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 waa sax, waa sax. Hadday tidhaahdo waxa waxba kama jiraan, waa sax.
marka
Wax allaaliya wixii khalad ahaa ee dhacay haddaan cudurdaar ka bixinaya. Laakiin xogta aan haynaa waxay tahay in la yidhi aabbaa diiday inaad aabbaa diiday ee ayr baashaal in la yidhi iyada soo agara.
waa mahadsantahay Jaamac, aad baa mahadsantahay.
Waxaan leenahay marka Foosiye soo istaag, ummadda la hadal, shacabka Soomaaliyeed la hadal.
Waa soo gabagabay. Waa mahadsantahay.
Baarlamaanka Soomaaliya waa in iyaguna ay qaataan doorkooda, inkasta oo baarlamaanku uu yahay ka maanta halaaga Soomaaliya haysta horseeday oo Aadan Madoobe uu yahay.
Bas aadamada mar kale ka hadlaynaa. Jaamac, aad baa mahadsantahay walaal.
Ha, wakaasa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.